Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa sayidina rasuuliillaah. Ilaahay baa mahadda iskale subxaana wa tacaala. Walaalayaal, waxaan maqlay meelaha baraha bulshada aan ka arkay war sheegaya in Nebi Ciise calayhi salaam markuu soo dogo aakhiru zamaanka lagu aasi doono xabaasha Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, halkaas oo ay ku aasan yihiin Nebi Maxamed iyo labadiisii wasiir iyo labadiisii saaxiiba, Abubakar iyo Cumar, Ilaahay raallaha ka ahaadee. Haddaba warkaas ayaan baadhay oo axaadiis miyay jiraan kusoo arooray? Dabcan waxaa jira xadiis kusoo arooray, laakiin xadiiskaasi waa xadiis daciifa oo aada iyo aada u tamar yar. Maadaama xadiiskaasi uu aada u tamar yar yahay, ma garan karayno war sugan oo saxa oo caddaynaya in Nebi Ciise lagu aasi doono xabaasha Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska daciifkana wuxuu sheegayaa in Nebi Ciise calayhi salaam marka uu soo dego oo 45 sannadood uu joogo arlada, uu guursan doono, caruuro dhali doono, kadibna dhiman doono, kadibna lagu aasi doono xabaasha Rasuulka oo meel ay u bannaan tahay hal qof ama qofka afaraad uu noqon doono ee goobta lagu aaso. Laakiin xadiiskaasi waa xadiis daciifa oo aan sugnayn. Sidaa awgeed waxaan leenahay, Nebi Ciise calayhi salaam war saxa oo sheegaya in xabaasha nebiga lagu aasi doonaa ma jiro. Way dhici karaysa oo suurtagal in halkaa lagu aaso. Waxaa kaloo suurtagala in dhulka Shaam ee nebiyadu ay kasoo bixi jireen lagu aaso. Waxaa kaloo suurtagala arlada kale Ilaahay ballaadhiyey meel ka mid ah in ay xabaashiisu noqoto. Ilaahay baana xaqoog. Sala Allahu calaa nabiyina.